Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sacwaanka aragtaan istaaga ujeedan ayuu ku saabsan yahay. Maanta bal waxaan eegi doonaa dadkii Hamster Kombat sida weyn u shaqaystay ee soo gudbay iyo dadkii maxay ahaatay cheatingka lagu sameeyey, amba maaragtay xaday furayaasha, amba maaragtay qaab qaldan, amba shuruudi aan bixin ee la reebay. Dad badan baa waxa arkayay lahaa waxaan waa been, WhatsAppkiga lahaa waa been, waa been, waxba kama jiraan. Laakiin Hamster Kombat waa uu caddaaday, waxa aanu noqday wax run ah oo xaqiiqa ah. Hamster Kombat 26-ka bisha ayaa la shaacinayay, laakiin waxa ka hadhay 2 days wax ka yar ayaa ka hadhay iminka in maaragtay aada lacagtaada la baxdid. Haddaba qof kastaaba waxa uu shaqaystay waxaa lagu reebay qaybta airdropka. Adigu maxaad shaqaysatay? Anigu waan ku jiray dadkii usoo dhafray, laakiin waxaan shaqaystay intan holow aanan maaragtay dee dad ay iga horreeyeen oo ay shaqaysteen ilaa 5 bilood wax ku jireen oo ilaa lacag badan $40,000 shaqaysteen. Haddana waxaa jirta Hamster Kombat lacagta ma per hour ayuu ku bixinayay mise maaragtay coinska ayuu ku bixinayay? Horta taas may caddaanin, laakiin waxaan u malaynaya 100% inuu Hamster Kombat uu ku bixinayay per hourka. Per hourka ayaa 100% ayaan isleeyahay waa ku bixinay, sababtu tahay 1 milyan iyo wax ka badan haddii aad shaashara garaacaaga aad haysatid, lacag yar ma aad faa'iidin ee waxa faa'iid lacag idaa ka badan. Laakiin 100% waxa la hubaa in uu per hour ku bixinayo. Haddaba mar kasta oo per hourkaaga uu kordho waa mar kasta oo lacagtaadu kordho oo hawada isku shareerto. Marka dad badan baa jira si fiican ooga faa'iidaystay airdropkan, dadna waxa dad kalena way jiraan oo aan ka faa'iidaysan oo chanceskaas beerdareeyay amba cheating lagu sameeyey. Dad baan arkay haystaa, waxay haystay ilaa 7 milyan iyo 23 milyan oo coins iyo 7 milyan oo maaragtay per hour ah, dadkaas oo haddana lagu sameeyey cheating. Sababtu waxay ahayd, sababtu waxa weeye waxay xadeen furayaal. Waayo haddaad si daacada u shaqaysatid oo maaragtay si daacada waxaa maaragtay aad focus ku saarto u shaqaysatid, Hamster Kombat waxaa laga yaabaa inaad ku abaalmariso oo shuruudana si fiican u buuxisid, daacadna aad tahay. Laakiin waxaa arkay dad badan oo maaragtay Hamster Kombat intay ku jireen aduu qaabab kala duwan uga shaqaynayay, qaar mooto maaragtay wax saarayay, qaar qaab kale, qaar qaab kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu cheating ku sameynayay oo uu soo qaqabtay. Waxa ka hadhay wax ka yar 2 days meelahaas lacagtaada inaad hesho. Adigu haddaba intaad shaqaysatay waa imisa? Anigu intan yar ayaan shaqaystay, intan yar ee halka idin soo saaray ayaan shaqaystay. Waxaan ku baraarugay iyadoo maaragtay ay ka harsantay wax ka yar 8 cisho. 8 cisho ayaan inta yar ku shaqeeyay. Laakiin haddii aan hore u ogaan lahaa amba airdropkan uu yahay lahaa wax muhiim ah oo run oo suuqa si dhab ah u soo geliya oo lacag lagu bixin karayo, runtuu aad baan u shaqaysan lahaa, laakiin waanan ogeyn. Marka taas ayaa sababtay inuu inta yar ay soo diraan. Haddaba maxaa lagula baxay? Sideed ku ogaanaysaa in maaragtay lacagtaada aad ku heli kartaa aad shaqaysatay? Waxaad ku heli kartaa, number one, waa ina maaragtay amba Binance aad kugu xiran tahay. Hamster Kombat waa inaad Binance ku xirataa, walow ay lahaayeen baasabor iyo wax noocaas baad gelinaysaa, laakiin waa iska caadi, qof baasabor leh haddaad heshid waad ku xiran kartaa, si toos ayaad ula bixi kartaa. Tonkeeper isagana maaragtay waa sax haddaad ku xidhatid oo maaragtay way fudud tahay oo isagu maaragtay uma baahna baasabor iyo waxaas. Laakiin waan eegi doonaa bal qaabka ay maaragtay u jideeyaan kuwa Hamster Kombatka. Haddaba waxaa jira aalado kale oo iyagana aad iyo aad suuqa ugu jira. Bal haddaba aaladahan ka faa'iideyso, Hamster Kombatna qaybtiisa labaad amba season two-giisa ka faa'iideyso. Seasonkiisan waa uu ka fudud yahay kii hore, waanu ka lacag badan yahay. Kan diamond ayaa la xisaabinayaa, diamondka aa la xisaabiyey ayaa maaragtay adig ku noqonaya lacag. Markaa ka faa'iideyso kii hore hadduu ku dhaafay, season one hadduu ku dhaafay, season two ka faa'iideyso. X Empire isagana ka faa'iideyso, waa airdrop cusub oo isna suuqa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira maaragtay airdropyo badan ayaa suuqa sanadkan ku jira oo ay ku harsantahay wax adugu 5 cishaa.
Marka X Empire waxaa ka harsan wax ka yar 5 cisho ayaa ka hadhay. Marka ka faa'iideyso chance, waa chance muhiima. Dad baa lahaa ruuxa waxba kama jiraan, ruuxan waa qarac, ruuxan waa la arka, waa wax sax ah. Maadaama uu Hamster Kombat uu sax noqday, hadhe kalena waxaan marinay 100% in ay sax noqon doonaan. Intaa ayaa jeclaysanaya soo gudbay, intaa ayaa jeclaysanaya la wadaago. Sidaa iyo nabadgelya, saaxiib yaal.